10-ka Diseembar sanad walba waxaa la xusaa Maalinta Xuquuqda Aadanaha. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dad qaba baahiyaha gaarka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan, isagoona hambalyo u diray guud ahaan dadka qaba baahiyaha gaarka.
Runtii anigu waxaan rabaa inaan ku hadlo si guud afka ummadda Soomaaliyeed oo u baahan xaquuqda, gaar ahaan midda naafada. Naafada Soomaaliya xaquuqdooda hadda waxa weeye xilli lagu baraarugay ayay marayaan, laakiin xilli la dhihi karo way heleen xaquuqdoodii ma jirto, mana ahan hadda umana dhowo. Maxaa yeelay waxay u baahan yihiin inay bulshada inta shaqaysa ay koonto ku yeeshaan, qaybna ka helaan xaq ay u leeyihiin.
Intaa kadib, xubno ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee munaasabadda ka qayb galay ayaa iyana dhankooda ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, iyagoona xusay in muhiim ay tahay in si dhow ay u ogaato Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha.
Annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ma rabno waxayna diintayadu noo ogolayn, ma raadinayno xuquuqdii Allana siiye mid ka badan. Waxaan leenahay keliyata nagu karaameeya taa Ilaaha awoodda leh uu nagu karaameeya baan leenahay. Ragga Soomaaliyeed oo idinkuna nagu karaameeya.
Haddii aan ka hadlo maalintan, waxaan la qabaa hambalyada xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay. Maalinta 10-ka Disembar isu sheegi mayno, waa maalin caalamka oo dhan laga xusaayo oo aynu qayb ka nahay inagu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xuquuqda ama qofka bini'aadanka inuu helo xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu qofka bini'aadanka uu helo xaquuqda ugu horeysa waa inuu helo nabad iyo deganaan iyo xasilooni.
Munaasabadda waxaa soo xiray oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeedisay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Marwa Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan munaasabadan lagu weyneynayo maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha 10-ka Disembar ee sanad kasta mar la qabto. Maalintan 10-ka Disembar 1948 ama 1998-ii ayaa waxaa loo saaray baaq caalami ah ee xuquuqda aadanaha oo afka qalaad lagu yidhaahdo Universal Declaration of Human Rights, waxaana laga joogaa 72 sano. Baaqan oo ah ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee ay soo saaraan guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, UN Human Rights Commission, waxaana loogu hadlay 30 qodob saldhig u ahaa xuquuqda aadanaha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay inta badan heshiisyada iyo shuruucda caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.